Wakhtigan casriga ee hadda la joogo, qof kasta oo nooli, ama miyi ha ku noolaado ama magaalo ha ku noolaado, waxa uu jecel yahay in uu soo gudbiyo waxa maskaxdiisa ka guuxaya iyo inuu ka falceliyo mararka qaar qaladaadka u muuqda ee u arkayo. Cilladda ugu weynee haysataayna waxay u badan tahay oo qofkaasi dareenkiisa gudaha usoo bandhigi laayahay. Saddex qodob baa ugu badan. Saddexda qodob maxay yihiin? Fadlan muuqaalkan kooban baan kugula wadaagayaa. Muuqaalkan inoo sii share garee si meel fog noogu gaadho, aanan u helno saaxiibo u qiimo badan sidaadoo kale. Mar labaad soo dhawow, saaxiib. Sidaan hordhacba kuugu sheegay, qof walba oo adiga iyo aniguba aan ka mid nahay oo hadda isticmaala aaladaha casriga ah, waxa uu jecel yahay humuumtiisa iyo waxa maskaxdiisa ka guuxaya ee quruxda badan inuu la soo wadaago bulshada uu la nool yahay. Laakiin haddii uu is yidhaahdo qofku muuqaal duub ama dad la hadal, waxa weeye hormoono badan baa ku furmaya jirkiisa oo mararka qaar cabsi saa'idana keenaya, khalkhal gudana keenaya, mararka qaarna wixii uu hayeyba ka saaraya, oo qofku wixii uu meeshan usoo istaagayba uu garan laayahay. Qofku inuu uu cabsida badan waxa ugu wacan horta tababar la-aan. Waayo dadka hadda macalimiinta oo kale way u sahlan tahay inuu ummadda la hadlaan, waayo maalin kastay arday bay la hadlayaan oy maankooga iyo maaragtay barnaamijyo ka dhaadhicinayaan. Marka way u sahlan tahay inay ummado kalena ay la hadlaan. Qofka raba inuu sidan usoo gudbiyana, waxa ugu fiican uu ku tababar qaadan kara waxay tahay inuu isagu keligii wax iska duubo, oo muuqaalka markii uu duubo bulshada hala wadaagin. Adigu waa inaad maaragtay is aragto. Weliba waxaa la yidhaha muuqaalka koowaad ee duubta iska tir, ka labaad iska tir, ka saddexaad dhegeyso. Markaad dhegeysato, ka afraad si fiican u duub, oo waxa weye muuqaaladaad ku celcelisay tababar fiican baad ka helaysaa. Qodobka labaadna waxa uu yahay, marka hore waxaad si fiican usoo baadhaa mawduuca aad rabta inaad kala hadasho. Mawduucaas haddaad qodobo dhowra ka haysato, baaristaasi waxay kuu keenaysaa inaad si fiican lagu fahmo. Waayo cilmiga hadda sayniskan dhiganaaba laba shay buu ku dhisay. Labada shay ku dhisay maxay tahay? Waa observation and experimentation. Waa in loo baaro oo la kuur galo oo waxaan la darso, kabacdina la tijaabiyo. Waxaa la tijaabiyey marka la approve gareeyo, sax noqdana, dadka lala wadaago. Cilmiga saynisku saasuu ku yimaadaa. Ha, cilmiga saynisku maaha cilmi samaawiya oo maaragtay kitaab, macnaha kitaabka laga qoray, ee waa dad weliba inta badan biryaqaan ah ama dadka farsamo yaqaanka ah, oo inagu Soomaalidu haddaan nahay aan marka hore yasnaba, laakiin caalamka dadka buugteedna ku qoran ee maanta Newton iyo Fahrenheit iyo Celsius aan leenahayn caruurteena ku kor akhriyayno waa tumaallo ama birtumaallo ummado kale. Kuweena waxa weeye cilmiga intaas lana waxaa laga yaabaa inaanan kor u qaadin. Marka waxaa lagaa rabaa marka aad dad inaad la hadasho rabto, mawduuca kooban eed kala hadlayso sooba note garayso, soo baar marka hore, soo qodobayso. Waxay kaa saacidaysaa hub aad ku dagaalanto inuu kuu noqdo oo halkan aad wax ka sheegta aad haysato. Xataa hadday waxay kaa baxeen, qodobadaasaad sheegi kartaa. Ugu dambeynta waxaan kugu soo gabagabeynaya, waa inaad leedahay kalsooni. Kalsoonida iyo dhiiranaantu waa waxa keliya ee maaragtay bulshada looga dhex muuqan karo. Waayo qof aan kalsooni lahayni waa qof ay dabaylo badan ku furan yihiin, waa qof ay dhaxmo badan ku shidmayaan, waa qof ay ku adkaanaysa xataa codkiisa in la maqlo, maaragtay inuu wax sheegay iska daay. Marka waxaa lagaa rabaa inaad kalsooni ku qabto waxa aad sheegaysay wanaagsan, wixii ka yimaadana aad qaadato. Kalsoonidu waa dhiiranaanta iyo awoodda. Way iyada laftigeegu tababarkay ku xidhan tahay. Maanta waxaad dhibsanaysaa, berri waxaa laga yaabaa caadi kuu noqonaya. Tababarka caadiga maanta wixii samey lagu leeyay ma samayn kartid. Markaad samaysana culays iyo caajis iyo murqa xanuun baad ka dareemaysaa, laakiin markaad ku celceliso, maanta intaad xanuun ka xanuunsanayso, berri caadi bay kuu noqonaysaa. Socodka 1000 tallaabaaba hal tallaabuu ka bilaabmaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin, saaxiib. Muuqaalka inoo sii share gareeya, meel fogna inoo gaarsiiya. Barteena YouTube ee profileka saarana fadlan noo booqo, subscribe noo saar. Aad iyo aad baad umahadsantihin mar labaad, saaxiibada qeyda qaaliga.